Asalaamu calaykum Inabuur, waxaan ku wareysanaa ninka oo gubay Luul Cabdicasiis ee baaristiisu ay socoto bil ugu yaraan. Maxaad ka leedahay? Fale tafadal.
Horta marka ugu horeyso, calaykum Assalaam.
Kaa qaad.
Taasu maba lahanba, maxkamad ma lahan. Nin naagtiis oo xaaskiisa oo xuquuqda ay leedahay aan ognahay oo uur u leh inta gubay haddana taagan joodarigayga iyaan gubaaya iyo sariirtayda maha iida gubi ma hayn, kaasuu dembi baarisba ma lahanba. Anu waxaan jeclaa lahayba in gacanta macawisleyda lagu soo wareejiyo.
Gacanta macaawisleydu maxay ay ka qabanaysaa oo maxkamadda u taagan yahay?
Alyad bilyadaa la yidhi, silsile iyo qufulaan lugta uga xiraynaa, biraan kula xiraynaa, in dhulka ugu kawino, basiinaa lagu shubaa, dabaa lagula qabaa.
Macaawisleydu qodobadeeda waa in say Wax u gubiya loo gubo.
Waa cadcad. Waa sharcigaasay qaba.
Waa garta.
In aan waxba naxariis aan loo samayn.
Haye, maxkamadda maxaa hadda ka codsanaysaa?
Wallahi maxkamadda horta waa maxkamad Soomaaliyeed. Anugu hadda wax ka sheegi ma, ku xadgudbi ma, laakiin kaasoo kaleenta waa dhaalim, dhaalimna maba lahanba waraysi ma lahan. In la waraysto waa ma banaanaba.
Waa garta.
Falkuu ku kaca hal lamid in lagu kaca jawaab la rabaa.
Markaas waa dhahay macaawis Gacanta macaawisleyda lagu soo wareejiya insha Allah.
Marka la gubaan dhihi lahaa. Waxaan lagu soo wareejiyay insha Allah.